Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda waan salaamayaa. Maadaama gabadha 2 daqiiqa ay qabatay, aniga macalin baa ahaan jir, waa boobsinaya. Marka ninkii Yaasiin ahay horta wixii aan sheegi rabay inta badan asaa sheegay. Marka waxyaabahaan is leeyahay oo aada u tataabanin baan isku dayayaa inaan taabto. Saa la socotiin, sanadkii lasoo dhaafay markii shirkan aan qabanayay waa sanad barwaaqo ahaa dowladda Soomaaliya, wax badan u qabsoomay. 2023-dii iskueen dambeysay ilaa sanadkan waxyaabo badan baa horumar baan sameynay oo hadda qaar la mention gareey, oo ay kamid tahay in deynta la cafiyey dalka, in maxaa la yihahdaa aan ku biirnay communitygaas East Africa aan ku biirnay. Saa la socotiin, waa sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa oo xoolo dhoofis aan dibadda u dhoofino, oo over billion Soomaaliya lacag ka heshay la gaaraysa, macnaha ka badan 1 bilyan ka badan, markii ugu horreysay muddo 20 sano ah. Sidoo kale dhaqaalaha ama GDP-ga sanadka lasoo dhaafay ilaa wuxuu gaaray 4.2, saa la socotiin dhammaan financial sectorka ka imaateen. Haddana waxaa la filayaa sanadkan iyo sanadka dambeba inuu over 4% inuu kobco dhaqaalaha dalka, inuu kobco. Saa la socotiin, Soomaaliya dee maxaa leedahay inflationka ama sicir bararka waa still waa single digit waaye, oo maxaa leedahaa aad buu u hooseeya. Sanadkan quarterkan hadda dhammaaday waxaa la filayaa in wuxuu ku xirmay 5.1 ayuu oo ku xirmay, oo maxaa leedahay inflation rateka dalka. Inflationkaas marka loo fiirshaday regionka iyo wadamada nala midka ah oo dhan aad iyo aad ayuu u hooseeyaa. Waxyaabaha marka loo tiirinayo waxaa kamid ah in lacagaha ama qarashaadka energyga oo hoos u dhacay, macnaa shidaalkii waxaas ku baxayay. Sidoo kale commodity dibadda laga keenayay oo asna xoogaa raqiisay oo raqiis ku dhacay. Sidoo kale wax soo saarka, maadaama roobab ay da'een sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, wax soo saarka gudaha dhanka maxaa la yihahdaa cuntada inay ayadana ay keentay in sicir bararka hoos u dhaco. Waxaa kor u kacay sidoo kale xawaaladaha dibadda nooga imaanaya oo Soomaalida iyo maxaa la yihahdaa donorska iyo maxaa la yihahdaa shirkadaha dibadda ka keenaya lacagta iyo maxaa la yihahdaa dadka muwaadiniinta lacagaha isku dirayaba inay kor u kacday sanadkan 8% kor u kac dhanka lacagta dibadda ka imaanayso dalka soo galaysay. Sida uu sheegay Yaasiin, financial sectorkaas nafirkiisa horumar badan baa laga sameeyey. Hadda waxaan regulate garaynaa oo dowladda Soomaaliya regulate garaysaa 14 bank. 14-kaas bank, hal branch oo dibadaha ku jiro, branch two oo dhankii wadankii Qatar, wadankii Egypt ama Masar, weli wuxuu ku jiraa establishment ayuu ku jiraa, laakiin hadda waxaa shaqeeya branchigii bankiga oo Turkida ay lahaayeen. 15 xawlaad ayaa dalka ka shaqeysa. Waxaa kaloo wadankiina hadda jooga ilaa iyo shan mobile money providers ama operators ayaa wadanka hadda ka shaqeysa. Siduu Yaasiin sheegay, waxyaabaha sanadkan aan progress u gaaray sectorkan waxaa kamid ahaa shuruucdii aan u gudbinay baarlamaanka u gudbinay. Inkastoo Yaasiin dhanka islaamiga ka hadla, laakiin wuxuusan ogeyn inaan la tashanay dhammaan culimmada, waa lala tashtay. Sharciga especially la xiriira insurancega totally waa la bedelay, waxaa laga dhigay takaaful islaamiga laga dhigay intaan loo gudbin golaha wasiirada. Marka xukuumadda iyo dowladda hadda jirtaba islamizationka factor weyn agtooda ka yahay. Financial sectorka midka sharcigaas hore u jiray asiga waa uun la kobciyey, waa la weyneeyey, wax cusub oo gooni ah laguma soo darin, oo waxaa lagu talagalay inuu regulate gareeyo maxaa la microfinance iyo institutionska kale aan horey loo regulate garey jirin. Horey bangiga dhexe regulate garey jiray keliya maxaa la yihahdaa remittanceska iyo bangiyada keliya iyo regulate garey jiray. Dhammaan marka culimmadu waa la tashanay. Waxaa jirta xataa dhowr qodob oo gadaal dambe ka timid oo Sheekh Bashiir iyo asxaabtiisa ay soo gudbiyeen, ayadana xildhibaanada waa la wadaaganay. Sharci ma dhammaanin, madaxweynahan waa joogaa. Marka ilaa uu ka dhammaanayo processka wuu soconayaa. Waxaa waaye wixii ka hor imaanayo waa laga hortegi doonaa, waana la bedeli doonaa. Dhanka waxyaabaha Yaasiin sheegay ama videoga maanta ka fiirsanaysan kamid ah oo structureska dhanka infrastructureka horumar badan laga sameeyey bangiga dhexe iyo bangiyada, waxaa kamid ah payment systemka. Sharciga paymentigana waa gudbinay. Sidoo kale saa la socotiin, RTGS-yada isticmaashaan oo bangiyadana lacag isku diri karaan. Haddana bisha soo socota waxaan launch garaynaynaa in bangiyada ay bilaabaan inay isku diraan som QR code in la launch gareeyo. Bangiga dhexe hadda wuxuu ka shaqeynayaa oo ku mashquulsan yahay credit information systemka.
Waxyaabaha Yaasiin sheegaya culeyska haystay kamid tahay in qofka la ogeyn meeqa bangi ayuu deen ka qaatay ama meeqa deena lagu leeyahay, worthness-kiisa halkuu la egyahay. Marka shaqo weyn aan ka haynaa maalmahan credit systemka ama credit information systemka in qofka dhut access loo yeelan karaayo, bal xaaladiisi siday ay tahay. Bangiga dhexe wuxuu isku dayay si hodhowta cash managementigiin u fududaado inaan bangiyada bangiga dhexe geyno gobolada. Hadda waxaan functionally shaqeynaya oo si normal u shaqeynaya Baydhabo iyo, maxaa lahahdaa, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rajaynaynaa Kismaayo iyo Hirshabeellena in sanadka intuusan dhammaanin aan dib u furno. Marka bangiyada aad u isticmaalaan waayahan dambe waa cash managementiga, maxaa leedahay, shaqo fiican ayaan ka wada qabanay. Waxyaabaha major reformska ah oo bangiga dhexe ee sanadaha soo socdo qaban doono waxaa kamid ah in strategic planning inuu yahay hadeertaan final xamarona processkii ugu dambeeyey oo strategiyada lagu diyaarin lahay 4 sano soo socoto. Qayb weyn ka tihiin dee sectorka oo dhan ayaa saameyn ku lahaan doonaa strategic plankaas. Dhowr qofoodaa mention garaysay lacagtii. Soomaaliya 30 sano lacag ma lahayn. Marka in lacag lasoo daabaco shaqo badan iyo lacag badan u baahan tahay. Madaxweynahan u daynaya, asaa ka hadli doona, laakiin waa imaan doontaa intaysan, maxaa dhahdaa, termkan u dhammaanin inaan lacagtii daabacno, waa isku dayaynaa. Marka laakiin diyaar garowgeeda waxaa kamid ah hadda brancheska aan furaynay iyo howlahaas la qabanayo o dhan iyo digitalizationka iyo shaqooyinka aan lahayo o dhan. Waxaa waaye in lacagta la daabacayo daabacad keliya lagama bilaabo, maxaa leedaha, waddanka o dhan in lacagta gaartona waa laga shaqeynaya. Waxaan kusoo khadimaynaa dowladda advice inaan siino role ahaan soo ceshanay. Waa la socotiin shirar inaan qabanay oo dowladdu qabanay, inaan soo dayno, maxaa leehdaa, reports la xiriira dhanka dhaqaalaha, waxyaabaha bangiga dhexe dib usoo ceshtay ay kamid tahay. Madaxweyne, ugu dambeyn sectorkan waa sectorka more regulated ah marka loo fiirsho sectorada kale, very close la ah dowladda, aadna ula shaqeeya. Nimankan tiimka Yaasiin iyo waa lobby rasmi ah waaye, marka warkooda hala dhegeysto. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka dhaho keliya ugu dambeyn cabsida ay ka qabaan bangiyada caalamiga ah. Bangiyada caalamiga waddankeena horta waa free market. Waxaa ogtihiin wax badan oo soo kordhinaya. Lacag badan baa haysataa ustaadii, cashka waddanka yaala aada u badan yahay. Cashka inaad dadka siisaan oo deymisaan baa anaga rabnay oo filaynay inaad dhankaa xoogga saartaan. Nimanka hadda nala jooga, qof joogta lama xantee, shaqo fiican bay ka hayaan. Lamana tacaamulaan runtii, lama tacaamulaan dadka individualska, waxay la tacaamulaan SMEska la tacaamulaan. Marka inaad ka qaadataan dhanka competitionka oo tartantaan oo aad is adkaysaan baa loo baahan yahay. Saas ay tahayna dowladda Soomaaliya waxay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa bangiyada Soomaaliya iyo, maxaa leedahay, dhaqaalaha Soomaaliya inuu Soomaalida lahaato, Soomaalidana kobacdo. Laakiin waxaan u wacanayba waa kaalmo looga baahan yahay dibadda. Waa ogtihiin banaanka lacag u qaadistiina dhib badneed, haddii kan igala sheekey maayo SWIFT problemska naga haystay. Marka shaqo fiican hadda la hayaan, maxaa leehdaa, businesska shaqo fiican ay la hayaan. Waxaana filaynaa in investment badan dalka ay geliyaan oo rajeynayna oo study badan ay sameeyaan oo marba ay noo sheegaan. Marka inaad la shaqaysaan, dagaalka yarka ciyaal xaafeedka ka daysaan waa rabi lahayn ya dacwadiina, dacwadu in ka horreysa inta adinka dacwoonna. Marka waxaan ka rabnaa inaad la shaqaysaan oo, maxaa leedahay, muwaadinka loo wada shaqeeyo, ama ahaado ganacsade ama ahaado mid individual. Adinkana ay soo adkaysaan, ayaga keliya mee kuwo kalena inay imaadaan ayay dalka u badan tahay.